Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo dagaal ku baaqday, sheegtayna inuu dhammaaday rajadii nabadda, Oromada oo Addis Ababa kaga adkaatay Amxaarada, iyo weliba Turkiga oo sheegay inay soo xiri doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa fiidnimo Sabti ah, 22-ka bishii sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay hadallo ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kuna tilmaamtay mid isaga gaar u ah. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku saleysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaaradda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bayaankani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaase lagu muujiyey ixtiraamka buuxa ee Soomaaliya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Qubrus, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo kan khuseeya qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan qaraarada tirsigiisu yahay 541 iyo 550. Wasaaradda ayaase si cad u sheegtay in qoraal shakhsi oo dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey uusan matelin siyaasadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana aan loo fasiran karin inuu yahay isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Waxay dhaheen qoraalkaasi ma ahayn aqoonsi loo sameeyey cid ama maamul gaar ah oo ka jira waqooyiga Qubrus, mana jiro wax go-aan ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadatay oo lagu bedelayo mowqifkeeda rasmiga ah ee ay muddada dheer ku taagneed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa dhowaan xiriir uu la sameeyey dhigiisa Qubrusta Waqooyi ee Turkiga taageerto, taas oo dhalisay dood diblomaasiyadeed iyo in loo dhigo isbeddelka ku yimid iyo in loo dhigo isbeddel ku yimid mowqifka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Qubrus, taas oo ay maanta mar kale caddeysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa ay caddeyneysaa, kadib tixraacyada iyo hadaladii dhowaan ka soo baxay doodaha dadweynaha, in mowqifkeenna ku aadan qadiyadda Qubrus uu weli yahay mid aan isbedelin, islamarkaana uu ku saleysan yahay axdiga Qaramada Midoobay iyo midka quseeya qaaradda ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay dhaheen sidaas daraaddeed qoraalkaasi shakhsiyadeed ee baraha bulshada lagu baahiyey ee arrintaasi loo tixraacay ma matalo mana loo fasiran karo inuu yahay wax kabedel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hadalheen badan ayay dhalisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kaah oo uu Qubrusta Waqooyi ku hoosgeenayo Turkiga, waxaana si weyn loogu dhaliilayay dowladda tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka, walow si cad ay wasaaradda arrimaha dibadda arrintaasi isaga fogeysay. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa muddo kooban u qabatay burcadbadeed afduubatay markabka La Aftuf. Ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa muddo kooban u qabtay kooxda burcadbadeeda ee gacanta ku haysa markabka Latuuf inay si nabadgelyo ah kusii daayaan markabka iyo shaqaalaha saaranba, iyadoo loogu baaqay kooxda afduub ka geysatay inay naftooda badbaadsadaan oo ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xaaladaasi uga sii dari karta. Kooxdani la wareegtay markabkaasi ayaa dhankooda ciidamada Turkiga u dirtay muuqaallo ay ku jiraan hanjabaado, iyaga oo sheegay inay markabka xeebta kusoo dejin doonaan ama ay gebi ahaanba gubi doonaan, inkastoo aan la shaacin tallaabada rasmiga ah ee uu Turkigu qaadi doono. Turkiga ayaase la sheegay inuu markii ugu horreysay xeebaha Puntland keenay tubka sida gaarka u tababaran ee Satnav, kaa oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee badda Turkiga, kuwaas oo loo adeegsanaya howlgallada qorsheysan iyo xaaladaha degdega ee badda.
Maraakiibta Turkiga ee taagan xeebaha gobolka Nugaal ayaa 2 maalmood ka hor tiro madaafiica ku dhufatay saxiimad kalluumeysi oo taagneed deegaanka Garmaal, iyadoo ay goobtaasi ku geeriyoodeen afar ruux, laba kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, waxaa si rasmi usoo gabagaboobay caawa fiidkii shirkii wadatashiga qaran, kaas oo muddo ku siman 30 maalmood ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. In ka badan 4000 oo ergo oo kala matelaysay qowmiyadaha dalkaas, xubno siyaasiyiin, xisbiye mucaarad, culumo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaase ka qayb galay shirkaasi una socday muddadaasi 30-ka maalmood. Waxaana laga doodayay oo si weyn loo falkinayay jihada cusub ee uu dalkaasi aadi doono, nooca federaalka ay qaadan doonaan, wax ka beddelka qeybo ka mid ah dastuurka iyo qodobo si weyn la isugu mari waayey oo la xiriira miqaamka Addis Ababa iyo Dirdhaba oo loolan badani uu ku jiray. Shirkani oo soo jiitamaya ayaa waxaa ugu dambeyn si juujuuba la isugu raacay inta badan qodobadii miiska saarnaa, iyadoo ay Amxaaradu aada uga doodayeen sida ay ku meelmari doonto qodobadan xoogga lagu marsanayo. Doodda Addis Ababa oo ahayd mid ka mid ah ajandayaasha ugu adkaa la iskuna mari waayey dhinacyadu ayaa u muuqda mid ugu dambeyn Oromadu ay ku guuleysteen oo toodii ay meel martay, walow Amxaaradu ay ilaa iyo hadda diidan yihiin natiijada kama dambaysta ahna ay qaadici doonaan. Shalay ilaa iyo maanta doodaha qaarkiis ayaa kusoo idlaanayay muran, iyadoo gacanta iskula tageen xubno qaar kala matalayay qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Caawa si jujuub ah ayaa loo soo gebagabeeyey shirka, waxaana berri lagu dhawaaqi doonaa natiijada guud ee kasoo baxaysa shirkaas, taasoo ay Amxaaradu aada uga hor yimaadeen sida ay wax u socdaan. Meeqaamka Addis Ababa ayaase noqday in caasimad ay u noqoto Oromiya, sii ahaato caasimadii federaalka, iyadoo lahaanshaha xuquuqdeeda caadiga, iyadoo sii lahaanaysa xuquuqaheedii caadiga. Balse Amxaarada ayaa si weyn uga dagaalamaysa in Addis Ababa aysan meel yar ka soo gelin Oromada, islamarkaana aysan u noqon magaalo madaxda deegaankaasi Oromiya. Xisbiga Barwaaqo dhexdiisa ah oo codeyn ka dhex qaaday golihiisa fulinta, waxaa isku dhinac noqday inta badan madaxweyneyaashii deegaanada dalkaasi Itoobiya oo ku raacay Oromiya in Addis Ababa ay noqoto magaalo madaxda Oromiya, halka madaxweynihii deegaanka Amxaarada oo la fikir noqday qowmiyadiisii iyo shacabkiisii Amxaarada, isagoo diiday gaashaankana u daruuray inaysan socon karin waxaani dirqiga lagu marinayo. Xisbiyada mucaaradka Amxaarada ayaa durba sii bilaabay qoraallo ay ku kicinayaan shacabkooda, uguna sheegayaan in talo farahoodii ay ka baxday xisbigii talada haye ee Barwaaqo iyo ergooyinkiina ay dhinac u dheeliyeen, taasoo halis ku ah meeqaamka caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Lama oga tallaabada uu beri qaadi doono madaxweynaha deegaanka Amxaarada haddii si toos ah loogu dhawaaqo in Addis Ababa ay caasimad u noqoto Oromiya, iyadoo natiijada beri si weyn loogu dhegtaagayo. Dhankiisa, guddoomiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa Amxaarada ee Nama, ahna wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda Abiye, ayaa sheegay in xaaladdu ay hadda faraha ka bixi karto, isagoo digniin u diray koox uu sheegay inay qori dable ku ciyaarayaan. Wasiirku cidna ma uusan magac dhabin, balse waxa uu ku dhawaaqay in waxa karkarsamayaa aysan dan u ahayn dalka iyo dadkaba. Amxaarada oo markii hore ku jirtay dagaal ka dhan ah taliska Abiye, jamhadeeda hubeysanna ay ka dhaqdhaqaaqayeen gobolkaasi Amxaarada, ayaa hadda mar kale marmarsiyo u heshay taliska Abiye, iyagoo ugu marmarsiyoonaya sadbursiga uu ku sameeyey caasimadii Itoobiya ee Addis Ababa, kuna hoosgeynaya maamulkaasi Oromiya. Wixiise ka soo kordhaan natiijada kama dambeysta ah ee lagu dhawaaqi doono maalinimada beri, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeed. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya xilli duqeymo culus ay ka dhacayeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga.
Dhowaan ciidamada Itoobiya ayaa mar kale duqeymo dhanka hawada ka fuliyey qeybo ka mid a magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxdaasi TPLF, walow TPLF ay sheegeen in dad rayid ah lagu laayay duqeyntaas. Haddaba kooxda TPLF oo la socotay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada Itoobiya ayaa bayaan adag soo saaray maanta, taa oo ay ku sheegeen inuu ka dhammaaday dulqaadkii, isla markaana aysan jirin waddo ay ku dhowrtaan geerida, kuna qasban yihiin inay difaacdaan sharafta shacabkoodaas Tigrayga. Waxa ay ku sheegeen bayaankoodan kooxda TPLF in ciidamada cirka Itoobiya ay weli sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gobolkaasi Tigrayga una geysanayaan shacabka, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxaana ay sheegeen in labadii isbuucii ugu dambeeyey ay tirabeel noqdeen weerarada isdaba joogga ay ciidamada cirka Itoobiya ka fulinayeen gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ku hanjabay inay qaadan doonaan doorkooda ku aadan difaaca sharafta shacabkoodaas Tigrayga. Bayaankani waxa ay ku sheegeen TPLF inay in badan xeeriyeen nabadii la saxiixay, balse dhanka dowladda ay burburisay, iyadoo sii laba jibaartay beegsiga shacabkooda. Waxaana ay sheegeen inay baaqiyo caalami ah oo ay u direen beesha caalamka, waxaana ay sheegeen in baaqiyo caalami ah ay u direen beesha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, kuwaas oo ay ku wargelinayeen in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, TPLF na aysan u dabranaan doonin heshiis qolyihii wax ka dhigay ay burburiyeen, iyaguna ay ku qasban yihiin inay bilaabaan dagaalka. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolkaasi Tigrayga inay u diyaar garoobaan difaaca gobolkooda duulaanka lagu soo qaaday, waajibna ay ku tahay inay naftooda u huraan difaaca gobolka. TPLF waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey ee shalay ay soo qaadeen ciidamada cirka Itoobiya lagu laayay dad rayid ah oo ku sugnaa magaalada Maqale ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga iyo tuulooyin ku xeeran. Waxaana ay sheegeen in hadda uusan jirin waddo ay kaga noqdaan difaaca, dhinac kastaana ay ka bilaabi karaan xabadda. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya in ciidamadeedu ay kusii daabuleysay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, halka sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus ay kasii wadaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo xad la wadaaga gobolkaasi Tigrayga. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay colaadda waqooyiga, waxaa iska soo dabadhacayay digniinada loo dirayo dhinacyada, iyadoo loogu baaqaya in colaad horle aysan ka ridin waqooyiga Itoobiya, balse ma muuqato wax isu soo dhowaanshiyo dhinacyada. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday gobolkaasi Canfarta iyo sidoo kale gobolkaasi Amxaarada, halka ciidamada cirka Itoobiyana ay sidoo kale hawada ay kormeero ka sameynayeen dhanka hawada, kama samarna diyaaradaha wax duqeeya ee droonta, kuwaas oo 48kii saac ee ugu dambeeyey howlgallo ka fulinayay gobolkaasi Amxaarada. Howlgalladaas oo isugu jiray kuwo duqeymo ah iyo weliba kuwo sahan iyo kormeer ah, iyagoo dadka deegaanku ay sheegayeen in dhawaaqa iyo guuxa diyaaradaha laga seexan waayey magaalooyinka qaarkii, gaar ahaana magaalooyinka dhaca xadka Eritrea. Xaaladda waqooyigu aad ayay u kordhanaysaa, wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Ankara ayaa soo saartay warqad waaraan qabasho ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar caalami oo lagu doonayo in lagu soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo tallaabadaani qeyb ay ka tahay baaritaano ay Ankara ka wado dhacdo la xiriirta doon gargaar oo u socotay Gaza. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa se sheegay in amar qaadasho caalami ah loo sameeyey Netanyahu kadib markii ciidamada Israa'iil ay bishii May dhexdeeda ka qabteen doon siday gargaar loogu waday dadka ku nool Gaza. Doontan ayaa lagu waday inay gaarsiiso gargaar bini-aadantinimo dadkaasi ku dhibaateysan marinka Gaza.
Kuwaas oo muddo dheer wajahayay xaalad bini-aadantinimo oo aada u adag. Ciidamada Israa'iil ayaa se qabtay doonta, waxaana la xiray boqolaal ka mid ah dadka u ololeynayay gaarsiintii gargaarkaas. Wasiirka ayaase sheegay in baaritaanka Turkiga uu diiradda saarayo dhacdadaas iyo tallaabooyin ay ciidamada Israa'iil ka qaadeen dadka saarnaa doonta. Ankara ayaase u aragtay in dhacdadan ay u baahan tahay baaritaan dhinaca sharciga. Tallaabadan ayaase sii xoojinaysa cadaadiska sharci iyo kan diblomaasiyadeed ee Turkigu ay ku hayaan hoggaanka sare ee Israa'iil, xilli xiriirka labada dal uu si weyn u xumaaday xilli xiriirka labada dal uu si weyn u xumaaday sababo la xiriira dagaalka Gaza. Turkiga ayaa horey usoo saartay amaro qabasho ah oo ka dhana Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil, iyadoo lagu eedeeyay dembiye la xiriira xasuuqa ay Israa'iil ka geysatay marinkaasi Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa si adag uga hortimid eedeymaha noocaas, iyadoo marar badan ku dooday in howlgalladeeda militari ay yihiin kuwa loogu gol leeyahay la dagaalanka Xamaas iyo sugidda amniga qaran ee Israa'iil. Arrintani amarka cusub ayaase kusoo beegmaysa iyadoo dagaalka Gaza uu dhaliyey cambaareyn caalami ah, gaar ahaana marka laga hadlayo xaaladda dadka rayidka, burburka kaabayaasha iyo weliba caqabadaha hortaagan gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo. Tallaabada Turkiga ayaase sidoo kale sare u qaadi karta xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Ankara iyo Tel Aviv, iyadoo Turkiga uu ka mid yahay dowladaha sida aadka uga hadlay dagaalka Gaza iyo xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay go'doominta Israa'iil. Horey, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada waa ICC ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ugu jartay waaraan soo qabasho, iyadoo wadamada xubnaha ka ah maxkamaddan ay qaarkood saxiixeen heshiis ku waajibinaya inay fuliyaan amarkaasi lagu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ciidamada Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymo ka geysanayay Gaza, halkaas oo ay ku dhibaateeyeen islamarkaana ku laayeen dad rayid ah una badan caruur. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.